Waxaan maanta kuu sheegayaa, anigoo guddiga guud ee Garxajis ee mandate-ka u haysta inay afka Garxajis ku hadasho, ee mandate-ka u haysata inay talada Garxajis goyso, oy ka mid yihiin guddida iyo mustambeedka sulaadiinta gaar guud iyo qaar gaarba ee mustambeedka u ah, annaga waxaanu caddaynaynaa mowqifka iyagu inuu yahay inaanu dhib iyo dheefba la wadaagno beelaha Habar Jeclo deegaamada bariya saddexdaa gobol aan wada degno wixii kaga yimaada, oo ku berber taagannahay, oo difaaca kala mid nahay, oo hiilka kala mid nahay, oo walaalnimada kala mid nahay, oo isgarabtaagga kala mid nahay. Anoo ku hadlaya oo kalsooni ka haysta oo kaga wakiila oo wakaalad kaga haysta dhammaan dhaqanka iyo sulaadiinta iyo guddiga mustambeed, guddiga Garxajis iyo mustambeedkoodaba kaga haysta baan u caddaynaya. Ninkii wax kale waxaana la arki doonaa haddii Ilaahay ma keeno dhibaata timaadana, maalintaasaa la kala ogaan doonaa oo la arki doonaa bidmillaahi tacala, insha Allahu tacala.
Suldaanka iyagoo raba inay isku dhuftaan beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ayaa waxay rabaan inay suldaankii boqorkii ammaanaan, Boqor Buurmadow, oo yidhahdaan boqor wanaagsan buu ahaa, gob buu ahaa. Markii horena sidan bay u caayiyeen.
Buurmadoobi horta waa waslad xaaraan oo dhaqanka Somaliland ku jirta weeye. Hadduu qof shaksi xaaraan noqon lahaa, waa waslad xaaraana Buurmadoobi, waana iimaan laawe. Wuxuu xalay yidhi Somaliland ciidankeeda dib ha loo soo raro, reerkayga intay kaga jirtaa waan ka soo saaraya. Naftaada been baad u sheegtaan lahay, Buurmadow. Ciidanka qarankana laga soo saari maa Lascaanood. Lascaanoodna waa Somaliland. Adiguna markii horena basaas baad ahayd oo Soomaali weyn baad ahayd, maantana halkan mashruuc kaaga banaani ma jirto. Dhibta halkaa ka fida hadday fido, cidi kaaga fito xumaan maysaan leh Buur.
Hadallada ugu badan ee gefka ah ee uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali ee keentay in Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow uu jawaabo waxaa ka mid ahaa gefkii uu kula kacay beelaha Garxajis oo uu sheegay in isaaqnimada dhexdooda lagu gumeeyey. Sidoo kalena marar badan waxa uu sheegay in nasabadda reer Sheekh Isxaaq ay ka hooseyso reeraha uu isagu kasoo jeedee Daarood. Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto ugaas, garaad, madax dhaqameed iyo bahda dhaqanka ee beelaha Daarood oo dhan hal qof oo raaligelin ka bixiyey, ama siyaasiba ha noqdo ama dadka haldoorkaaba ha noqde beelahaasi kasoo jeeda, ma jiro hal qof oo raaligelin ka bixiyey gefkaa ka dhacay waxa weye Garaad Jaamac Garaad Cali ee aan mar ahayn, aan laba ahayn, saddex ahayn. Haddaba Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow markii uu isaguna waxaa la yidhi garhba garhbaa la tusaaye aflagaadadii oo kale uu u geystay Garaad Jaamac Garaad Cali, dadka reer Sheekh Isxaaq way ku taageereen, way soo dhaweeyeen arrintaas, wayna u mahad celiyeen boqorka, laabtay saarteen, way ugu hambaliyeeyeen waxa goobtaa ka dhacay iyo siduu ugu jawaabay, maadaama oo gefkaa gefkii lagaga jawaabay ay taa tahay. Haddaba Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ah suldaankii guud ayaa hadal runtii ay dhibsadeen reer Somaliland, gaar ahaan shacabka beesha reer Sheekh Isxaaq, ayuu madal ka yidhi. Raaligelin buu siiyey, iyadoo oo dhinacii kale Daarood aanay jirin cid kale oo raaligelin ka bixisay hadalkaas. Shacabku arrintaas si weyn bay u qaadaa dhigeen, laakiin shacabkiiba waxaa kusoo dhex dhuuntay koox danleya oo danta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka shaqaynaysa. Sidaad la socotaan, Muuse aragtidiisu waa divide and rule, waa qaybi oo xukun. Waxa uu qorsheynayaa inuu dadka kala qoqobo, uu dadka kala qayqaybiyo. Haddaba muuqaalkan yar ama kilibkan yar waxaan kugula wadaagayaa aragtida markii hore Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ay ka qabeen oo ay ku aflagaadeyn jireen kooxda aragtida Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiha hogaamisa ee ka shaqaysa dantiisa, oo uu ka mid yahay suldaankan hadda hadlaya oo lagu magacaabo Suldaan Sabayste. Marka hore aragtidaasay ka qabeen Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Haddase waxaad moodaa inay ay suldaanka iyagoo raba inay isku dhuftaan beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ayaa waxay rabaan inay suldaankii boqorkii ammaanaan, Boqor Buurmadow, oo yidhahdaan boqor wanaagsan buu ahaa, gob buu ahaa. Markii horena sidan bay u caayiyeen.
Buurmadoobi horta waa waslad xaaraan oo dhaqanka Somaliland ku jirta weeye. Hadduu qof shaksi xaaraan noqon lahaa, waa waslad xaaraana Buurmadoobi, waana iimaan laawe. Wuxuu xalay yidhi Somaliland ciidankeeda dib ha loo soo raro, reerkayga intay kaga jirtaa waan ka soo saaraya. Naftaada been baad u sheegtaan lahay, Buurmadow. Ciidanka qarankana laga soo saari maa Lascaanood. Lascaanoodna waa Somaliland. Adiguna markii horena basaas baad ahayd oo Soomaali weyn baad ahayd, Maantana halkan mashruuc kaaga bannaani ma jirto. Dhibta halkaa ka fida hadday fido, cidi kaaga futo xumaan maysaan leh. Buur.
Goor dhoweyd isaguna waxaa telefishinka Sahan la hadlay Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir oo ka mid a guddida beelweynta Garxajis, sidoo kalena ah madax dhaqameedka beeshaasi ugu tunka weyn le. Waxa uu sheegay in isaga oo dhaqankii guddidii iyo beesha Garxajisba matala inay dhiig iyo markaasi difaac iyo wax walba la berber taagan yihiin beesha ay walaala yihiin ama ay deegaan ahaan kasoo wada jeedaan ee reer Sheekh Isxaaq. Sidoo kalena isagoo wuxuu meesha ka saarayaa madmadowga iyo kala qaybintan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dadka danleyda u shaqeeya ay doonayaan labadan reer inay dhagax kala dhex dhigaan oo loo kala qaybiyo oo loo kala waramo. Isagoo arrintaa madmadowgaa soo kala dhex galay ee ka saaraya meesha, wuxuu sheegay in naf iyo maal iyo difaacba ay la berber taagan yihiin walaalahooda Habar Jeclo, isagoo ku hadlaya afka guddida Garxajis iyo guud ahaanba beeshaasi Garxajis. Haddaba munaafaqada, isku dirka iyo sidoo kale kala qayqaybinta shacabku waxay dan ugu jirtaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo inta la aragtida ah. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, jiif caaqilkan hadda oo hadlaya oo Caaqil Rashiid Jambira, ayaa waxa uu shacabka reer Somaliland iyo beeshu kasoo jeedaba u sheegay inay si weyn usoo dhaweeyaan. Sida hadda uu jiif caaqilku sheegayna, waa laga wada hadlayaa arrintaas marka uu magaalada Hargeysa yimaado Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waxaa suuragala in arrintan laga falanqeeyo oo sidoo kalena xaalmarin la siiyo boqorka. Boqorka beesha reer Sheekh Isxaaq waxay ku berber taagan tahay hadalkii iyo sidoo kale jawaabtii uu ka bixiyey aflagaadadii tirabeelka ahayd ee Garaad Jaamac Garaad Cali si maalinla ah uga soo yeedhaysay. Waanaad arkaysaa dabcan Caaqil Jaambiir qudhigiisu hadda waa kan qiray ee sheegay inay ku berber taagan yihiin oo ay taageersan yihiin hadalka ka soo yeedhay markaasi Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, maadaama buu yidhi Caaqil Jaambiir aanu dhegihiisu mar qura maqal iyadoo raaligelin laga bixinayo hadallada gefka ah si maalinla ah uga soo baxaa ee tirabeelka uga soo qulqula kasoo burqanaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba hadalkii Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir dana siyaasadeed baa laga dhex arkay oo lagu kala qaybinayo beelaha Habar Jeclo iyo Garxajisa, iyadoo la doonayo in loo kala waramo. Haddaba kooxda aan idin sheegay ee danleydii, iyadu maadaamay danteedu ahayd inay kala qaybiso oo isku dirto, madaxa isu geliso beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, waxaa hadda hadalkii soo afjaray oo soo gebagabeeyey oo madmadowgii meesha ka saaray Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir, oo sidaan kuu sheegay ah guddida beelweynta Garxajis odayaasha hogaamiya, sidoo kalena ah madax dhaqameedka iyo haldoorka waaweyn ee beesha Garxajis ay ku dhisan tahay ee tiirka u ah. Waxaan u malaynayaa waa loo quusgooyey kooxdii Heege iyo fikirkii qallafsanaa ee doonaysay beelaha reer Somaliland dega ee gar ahaan Habar Jeclo iyo Garxajis inay ku kala qaybiso.